شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waxaan rabaa in aan la dagaalano wejiga oiliga ah, waayo annaga waxa waaye seasonada qaarkood waa inaan si xoog leh oilka aan ula dagaalanaa, sida xilliga maaragtay, maxay ahayta, ii sheegeen, qabowga imaanayo kale oo qabowga aan ku guda jirno kale, iyo xilliga kuleelka, waayo labadaas mar wejigu u daran yahay. Xilliga kuleelka wejigaaga saliid ayuu keenaa. Saliidana ma ahan saliidkaa tegayso, laakiin wax maaragtay xoogaa mar walbaba aad gacan ku haynaysid ayay u baahan tahay, oo mar walbaba difaac aad u noqonaysid. Cadow mar walba kusoo weerarayo meel aana kaa fadhiisanaynin, waa inaa mar walbaba aad u taagnaataayo maaragta gaashaanka aad haysataa. Taasi waa saliidii oo skinkaaga cadow ku ahoo markasta kusoo weerarayso. Markaa banaanku baxdid oo kale, waxay noqonaysaa in wejigaagii uu isbedelo oo wejigaagii iyo gacantaada isku mid aysan noqonin. Xilliga marka qabowgaha waaba qaboobe, waay uu maarkino uu saliidda ay u xun tahay. Xilliga qabowga saliidda waxay u xun tahay waxay tahay kuleelkii ayaa shidaysaa oo waxaa kusoo galayo hawo kulul ayaa kusoo gelayso. Hawadaas kulul oo kusoo galayso wejigay kaa dharbaaxaysa, special markaad baabuur aad kaxinaysid oo kale, markaad guriga joogtid oo kale, markaad aad maaragtay raashin aad karinaysid oo kale. Hanfigaas wejiga kaasoo gaarayo skinkii saliid u fiirsan. Digsiga markuu biyo uu leeyahay wuu karkaraa maanta oo dhan, dabka hadduu iska saaran yahay holac ma sameynayo iyo madow, wuu karkaraya, biyaha waa iska karkaraya. Laakiin markuu saliid ay digsigu ku jiro, hadduu kulka ka bato wuu holcaysaa, mujeedaa? Haddayse markaas holcinna, digsigii ayay dhaawac gaarsiinaysaa, ay colorka ka bedeleysaa. Exactly, skinkana saas ayay ku sameynaysaa. Marka maantay waxaan rabaa waxyaabaha amarba difaaca aan uga gelayno saliidda oo wejiga saliidda aan kaga qaadqaadayno oo aan ku sasabayno, oo marbaba haddaan daba taagnaano number one ay noo noqonayso weji saliiddiisa maarkino xoogaa la marwalbaba gacanta lagu haayo. Meel booga haddii maaragtay ay nabar meel hadduu kasoo baxo oo aadan daweynin oo aadan ilaalin, ma raysanayo. Haddaad maaragtay aad nabarkii meelbaba meeshii gacantaada haatisido oo aadan ka taxadirin, meelbaba hadduu hig ku dhaho, nabarkii wuu sii ballaaranaa. Laakiin nabarkii markaa ka taxadirtid, xoogaa nabarkii wuu qurux badnaanaa. Marka skinkiina haddaad mar walbaba aad difaac u samaysid, wuu qurux badnaanaa. Marka banaan ku baxdid oo soo noqotid aad marsatid, wejigaa wuu ku qurux badnaanaa. Marka productigan maanta aan sameysanayno waa home remedy. Home remedyga aan sameysanayno, maxaa la dhahaa, three times, four times ayaad marsan kartaa maalintii, maalin kastana waad marsan kartaa. Teeda kale, wuxuu kaloo kuu sameynaa saliidda keliya maahane, brightening ayuu sameynaa, because waxyaabaha huruudda aan ka sameynayo oo kale ayaa waxaa keenayso brightening ayay keenaysaa. Maxaa la dhahay, waxyaabaha kaloon uu isticmaalayo ayaa waxaa keenayo brightening keenayso. Marka insha Allahu aan isla fiirsano habkan u samaystay, dan aan isku soo noqono. Okay, maanta waxaan rabaa in saan idiin sheegaba gabdhaha wejiga oiliga leh sidaydoo kale waxyaabaha oil controlka ku sameynayo oo aan wax badan aan ahayn, waxaasoo ah huruudda. Oilka way kaa qaadaysaa, maxaa la wejiga dry ayay ka dhigtaa, waayo wax walba wejiga dry ka dhigo, skinkana bleaching ayuu ku sameeya sidaan la socono. So wejiga dry ayay ka dhigtaa oiliga. Liintana sidaasoo kale dry ayay ka dhigaysaa, because waxaan haysanaa lemon powder ayaan haysanaa, waxaan haysanaa aloe vera gel, waa dacartii maarkino aan isticmaalaynay Soomaaliya. Picturekeeda meeshaan mahay, laakiin qad meeshaan idiin soo saari doona haddii Alla subxana watacaala qadara. So marka aloe vera gelka skinka waxay ka dhigaysaa, maaragtay, ii sheeg, maxaa la dhahaye, smooth ayay ka dhigaysaa, softener ayay ka dhigaysaa. Markaan alcohol ayaa ku jiro oo maarkino wejigii ka dhigayo, maxay ahaatay, ii sheeg, ka qaadayo Saliidii ka qaadayo, ka clean garaynayo wixii wasaqoo dhan. Kaala arag, skinkana wuxuu ka dhigaa smooth ayuu ka dhigaa. Waa kaasa halkaas ay ku qoran tahay smooth, smooths skin, mujeedaa. Wuxuu ka sameynaa, waa kaas halkaas ay ku qoran tahay, wuxuu ku sameynaa cools and smooths skin. Wejiga cool ayuu ka dhigaa oo ma arkino, maxaa lagu qurxinaa, maxay ahayd, ii sheeg, wuu qaboojinaa. Maxaa la dhahay, liintana way bleaching garaynaysaa, saliidana way ka qaadaysaa. Kana way bleaching garaynaysaa, madowgay kaa dejinaysaa, saliidana way kaa qaadaysaa. Marka kan intaan kusoo shubtay oo dhaski inuu sanka iga Galgala ma rabo. Waxaan soo qaadanaa liinta malgacada ii ahayd, waxaan ku darsanaa malgacadan oo huruuda, waxaan ku darsanaa aloe verada. Biyo dhan muu u dhaweynayaa, aloe verada ayaa biyo ii noqon doonto, aloe verada ayaa biyo ii noqon doonto. Anigu waxaa waaye inaan markaas wax qoyaanah aan haysan maahane, inta badan ma jecli inaan biyo isaga qaso. Haddii daraa wixii uu iga noqdona, waxaan sameeyaa, ii sheeg, maxaa la dhahayay, waxaan sameeyaa caanaan soo qaataa hoon ku darsadaa. Waxaan isla tegaynaa, muxuu ahaa, ii sheeg, kaamirada ayaan isla tegaynaa oo aan ku marsanaa. Baryaro beentaa waay. I know meeshaadii aan fadhida de, I know meeshaydii aan fadhiyaa, laakiin marka horaanba shaqadeyda qaran soo qabsaday, soo ma ahan? Shaqadeyda qaran marka horaan soo qabsadayo waa kaas ahaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, wixii aan soo qastay. Marka maanta videoyaalan duubana, markaan videoyaasheeda dhammaysto ayaan waxaan rabaa gab inaan isku siiyo. Marka maxaa la dhahay, ii sheeg, sidaas ayay noqonaysaa markaad aad skinka aad marisid. Markaad dhaqadidna, kaala arag, meeshu waxay noqonaysaa meel aada iyo aada u qurux badan ayay noqonaysaa. Marka hadeertaan kaamiradan ka baxa, kaamirada markaan ka baxo ayaan marsanaa, waayo dharkay iga hahaleynaysaa, dharkana inay iga halayso uma aan baahni haddii Allah subxana watacaala qadaro. So marka I hope inuu ku caawinayo, maxaa la dhahaye, videogan use garay. Haddaad meelaha aad joogtid kuleelkiisa uu daran yahay, qabowgiisa uu daran yahay, intaba way ku caawinaysaa. Use garay. Hadda arag inta yartahayd aan ku waxay jirkayga dhan jaalo jaalo oo qurux badan oo noqday. I love markaan huruuda iyo aan mariyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddee hadduu idin caawiyo videogan, la share gareeya faamiligiina, la share gareeya fariinkiina, la share gareeya, maxaa la dhahay, dadka taqaanadiin oo dhan oo maarata is leedahay ha ka faa'iidaystaan. Haddee maxaa la dhahay, ii sheeg, haddaad u baahan tahay marba wax soo dhigana in maaragtay uu kuusoo galo, fareen igula noqo oo meesha gaduudka taabo, kabacdi belt yar ayaa soo baxayba, calaamadii blue ku tusinayo, kaasaa taabanaysaa. Wax walboon soo dhigo direct ayuu kugu soo galaa. Haddaba walaashin Bariira Barwaaqo idin dhahayso, intaan dib dambe ka kulmeyno, fi amaanillah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.